Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda, maareeyaasha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland iyo weliba agaasime waaxeedyo ku hadlayay afka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, waxaanay si qoto dheer u sharaxeen kulankan iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, wuxuu innaga inoogu doortay in aynu xagga farsamada u qaabilsanaano oo aynu aragtiyaha ay leeyihiin u turjinno ficillo. Sidaa awgeed qorshahan horumarinta marka la keeno, kow, cidda sidaasaynu yeelaynaa odhanaysaana waa idinka oo laynoo xil saartay. Cidda marka la keeno fulinteeda mas-uuliyaddeeda dee yeelanaysaana waa innaga. Sidaa awgeed annagu waxaanu markaas sababta number one kulankii koowaad hay-adaha qaranka madaxdooda iyo agaasimayaasha guud sababta loogu yeedho waa sidaasi. Waxa kale oo muhiima, marka laga tago maanta discussionskeenan iyo arrimahan aynu ka hadli doonno, waxaa jiri doona si joogto ah in dee laysku dhex galo.
Qorshaha qaranka, waayo waxaa imiga hadda dhammaaday laba qorshe qaran oo min 5 sano ah, waa 10 sano. 10 sanona waxaa qasabaa in casharo laga gunto oo ayna mar walba dib inoogu soo noqon. Number two, waxaa kaloo inu eegi doonaa fulinta qorshaha horumarinta qaranka, maxaa isagana inooga qabsoomay, maxaa caqabada jira, maxaynu casharo ka baran doonaa. Markaa saad la socotaan, qorshaha horumarinta qaranka waxaa laga soo dheegtay Somaliland Vision 2030, aragtida fog ama hiiraalka fog ee 2030-ka ee Somaliland. Si loo gaadho waa in la sameeyo qorshayaal 5 sano ah oo ina gaadhsiinaya hiiraalka fog ee qorshaha aragtida fog ee Somaliland. Aragtida fog ee Somaliland waxay ku dhisan tahay pillars ama tiirar. Shan tiir baa markaa loo asdeeyey oo aan la bedeli karin muddadaa uu socdo aragtida fog ee 2030-ka. Waa tiirka dhaqaalaha iyo tiirka, maxaa la idhaahdaa, ee arrimaha bulshada, tiirka maamul wanaagga, tiirka deegaanka iyo tiirka good governance-ka iyo.
Geestooda waxaa halkaasi dood dheer ka yeeshay sidii loo horumarin lahaa qorshaha horumarinta qaranka Somaliland agaasimayaashii ka soo qayb galay kulankaasi iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay kulankaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.